Dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa laga daafuray mashruuc lagu horumarinayo ceelasha biyaha ee gobolada maamulkaasi hoos yimaada, kuwaasoo lagu caawinayo dadka biyo la-aanta haysato ee ku nool deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ka tirsan. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabadda daahfurka mashruuca ku saabsan biyo dhaaminta iyo raashin gaarsiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ka dhacday gudaha aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo waxaa ka soo qaybgalay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo beeraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilo ka kala socday hay'adaha IOM iyo UNDP, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo sidoo kale duqa degmada Baydhabo. Mashruucan ayaa waxaa barbar socda ilaa iyo 11 ceel biyood oo la dayactiri doono, kuwaasoo ku kala yaala gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa sheegay in mashruucan muhiim u yahay dadkii ku xoolo beelay abaarihii ka dhacay dalka. Ka maamul ahaan waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka u baahan.
UNDP iyo IOM marka may inta ku shiraanaya waana hadhawaayane mashruuc iyo widan lamadaas hay-adood oo ku saabsan horumarinta biyo iyo nay tahay kaalmo oo nay tahay dadkii abaarta walweeli oo ka qahi Baydhabo iyo ku jeesidaayan. Marka mashruucaas, lamadaas mashruuc oo iyad muhiimka ah gobolka iyo degmadaba guud ahaan, mayba hadhawaayane ini oo waltar muhiim ata. Marka hadhawaadaan lena.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi iyo wasiirka wasaaradda kheyraadka tamarta iyo biyaha ee Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed Usaama ayaa si wadajira u faahfaahiyey howlaha mashruucan uu hambaarsan yahay.
Mashruucan ku horeeyay maybu ah ceelal la dayactiro, ilaa iyo 11 ceel oo la dayactiro oo magaalada Baydhabo ku yaala, ayoo ka faa'iidaysadaan bulshada ku nool degmada Baydhabo iyo meel raayis IDP dadka ku nool ay lamadaba. Mashruuc kale mayba usuuna inay dad raashin la siiyey ayoona dadka barakaya ah. Runtii meen mahadnagay hay-adihii meel la raayis galanta ku jeysiday inay mashruucyadan fulan oona ku fulan magaalada Baydhabo, hay-adan ku horeyta IOM, UNDP iyo Bangiga Horumarinta Africa. Runtii labada mashruuc muhiimad gooni ayaan leeyin dadka ku nool deegaanadan Baydhabo si uun ka faa'iidaysadaan dadkii meel la raayo saameysay abaarihii meel la raayo ka dhiyaan sanadkan horaantiis.
Marka waana dadka magaalada degan waxaan ugu bishaaraynaynaa, ceelashu ma aha Baydhabo keliya in laga qodaayo. Waajid baa micnaha laga dayactirayaa, waxaa laga dayactirayaa Wallaweyn, waxaa Wallaweyn baa laga dayactirayaa. Marka laakiin hadda mashruuc hadda deg deg ku bilaabmayo waa dadkan ku soo qaxay magaalada Baydhabo in arrintooda si deg deg ah bishaan gudaheeda ay u bilaabayaan ay inoo sheegeen. Marka waa soo dhaweynaynaa wax kasta ay xukuumadda Koonfur Galbeed uga baahan yihiin, maamul degmo ilaa iyo madaxweyne, diyaar ayaa loo yahay in aan gacan ka geysano arrintaani. Mashruuciina waa noo daahfuran yahay oo laga bilaabo maanta mashruucaasi waa howlgeli karaa. Waa mahadsantihin.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.